Huwa nikaaxu buu leeyahay, macnaa ataswiiju zawja atazawuju baan atazawuju zawjaysiga oo zawjana nikaaxa la aqbalo wey, ay ta'ahuluhu bizawjati inuu ahal u noqdo. Mustaxabun ku la sunneeyey wey, limuxtaajin ilayhi mid ugu dhibaatoon baa loo sunneeyey, taa'iqin lahu mid ishtihaynahaya yaa loo nikaaxa ishtihaynahaya, bitawqaanihi lilwadi, wadiga uu ishtihaynahaya daraaddiisii, taasna u ishtihaynaya nikaaxa wey. Muxtaajkaasoo yajidu helahaya uhbatahu meher, taas nikaaxa darabtiisana helahaya wey, oo min mehri naagta meherkeedii ah, wa kiswati faslin, wata fasalkii waa fasla tamkiinin weye, makaniinta fasalkeedii, fasalkaas kiswadiisii ah. Marka ismarska 6da ah bilowda hore waata dharay qaada laheed ah wey. Wa nafaqati yowmihi, tamkiinta yowmkiisa nafaqadiisii ah wey. Kaas intaa hadduu helahayo sunnay u tahay wey. Walow khasiyan la dhufaanayba ha noqdo, kama iqtadaahu kalaamulixyaai, ow mushtagilan bilcibaadatiba ha ahaado, cibaada mid ku shuqloomay. Lilkhabari lmutafaqi calayhi yaa macshara shabaabi, saasuu sunno u yahay. Man istadaaca shaksigii yuwaada oo minkum anin ka mida albaa'ata mu'anatu nikaaxi, falyatazawaj ha zawjaysto, fainahu tasawujkii baa aqadu laabid badan, macnaa laabhaya, lilbasari basarka asagaa laabhaya, wa axsanu lilfarji farjigana saa xuduraynhaya wey. Walbaa'atu luqata bilmadi la akhriya luqatan alijmaacu wey. Walmuraadu muraadka xadiidka looga muraadayo huwa jimaaci oo mu'aal maca almu'anati wey. Mu'antiisana waa haysaa, jimaaciina qaadir ku yahay wey. Liriwaayati man kaana minkum daa dawlin falyatazawaj ha zawjaysto wey. Waalqowlu biana almuraada aljimaacu yunaafiihi, waxaa anfinhaya faman lam yastadic shaksigaan yuwaadin baa'ada facalayhi bisawmi, soom ha laazimu wey. Lianna man laa shahwata lahu, shaksigaan shahwo lahayn, laa yaxtaaju lisawmi, u dhibaatoon mahayo wey. Wa taawiiluhu biana almacnaa man istadaaca minkum albaa'ata biqudratihi cala almu'ani baciidun, warkaas waa baciid wey. Labadaba waa la yidhahdaa wey. Waxay leeyihiin oo warkaasu lah weeyaan waa untaas. Wanacam low khaafa alcanat hadduu ka boqo zino wey, watacayana dariiqan lidafcihi, dafcigiisa zinahaas la reebana nikaaxa dariiq u caynoobay lidafci maca qudratihi, wajaba waa waajibahayaa wey. Walaa yalzamu binadri ku laazimayo inaan nikaaxsadaa Ilaahay igu leeyahay hadduu yidhahda laazimku ma ahan mutlaqan wey. Wain istuxiba haba loo suneeyo, kamaa aftaa bihi lwaalidu raximah llahu tacaala khilaafan libacdi mutaakhiriina, waa Ibnu Xajarka wey. Isagu wuxuu leeyahay markuu sunno u yahay hadduu nadro waa ku laazimahayaa wey. Wamaa baxahu bacduhum waxay baxiyeen oo min wujuubi nikaaxa wujuubkiisa fiimaa low dallaqa hadduu faro madluumatan fi lqasmi, naa qasmigii lagu dulmiya habeenkiisa oon la baryin buu furay wey. Liyuwafiyaha marka waajib bay ku tahay inuu soo zawjeysto, liyuwafiyaha xaqaha inuu u ofiyo oo min noobati lmadluumi lahaa, midii loo dulmiyey noobadeed inuu uga ofiyo wey. Daahirun warkaasu waa daahir, waa waajib markaasu wey. Wain rudda haba la radiya biana dalaaqa waa bidciyun wey. Waqad saraxuu fi lbadciyin, waxay ku caddeeyeen binadbi rajcati fiihi, maxaa le wuduuxi farqi, farqiga cad wey, bianna damata ishtagalad fiihaa, waxay ku shugloontay bixaqin lahaa, naagta xaq ay leedahay bay dimadiisa ku shugloontay, wajaba radduhu inuu radiyaa waajib ah wey. Wayajibu waxaa waajibahay maa yakuunu dariiqan mutacayinan lahu, wuxuu caynoobay wey. Bidcaduna saasoo kale maaha, dariiqulbidcaduna saas ma ahan buu leeyahay wey. Markaas waajib buu noqon hayaa buu leeyahay. Fain faqadahaa hadduu ohbadii waayo, wuxustuxiba waxaa loo sugan wuxuu leeyahay marka wadaas waxaa loo wada celinahayaa buu leeyahay damaa'irtaasoo dhan waxaa loo celinahayaa nikaaxa keliya wey. Kaas oo huwa nikaaxii mustaxabun yajidu mustaxabun la suneeyey way limuxtaajin ilayhi, nikaaxa mid dhibaatan yajidu uhbato, wax oo dhan damaa'irtaasoo dhan waxaa loo celinahayaadoo waataa nikaaxa loo celinahayaa buu leeyahay wey. Halkaasay u laaban hayaan wey. Tan nikaaxana waxaa lagu markaa buu leeyahay waxaa uu dhibaatoon yahay waa wadiga, wadigu u dhibaatoon yahay. Marka waxay leeyihiin nikaaxa wadiga dariiq u ah, shaksigii shay u dhibaatoodana dariiqiisa waa u dhibaatoon yahay. Nikaaxa saasuu ugu dhibaatoon yahay, dariiqnimadaas wey, dariiqnimadaas ugu dhibaatoon yahay. Saddexda damiirba waa nikaaxaasaa loo celinhayaa wey. Saasuu le wadamaa'iru fi athalathatu fi kalaami lmusanifi raajicatun kulluhaa, waxay u laabanaysaa buu leeyahay lilcaqdi almuraadi bihi axadu darafayhi, oo tasawujka qabuul taswiijkaas ah wey, taswiijka la aqbalidiisi ah wey. Fain faqadahaa ohbadii hadduu waado, ustuxiba waxaa la sunnaynaya tarku nikaaxa laga tegidiisi wey, liqowlihi tacaala waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, waxay ku nikaaxsadaan kuwaan helayn ha dhowrsadeen wey. Al aaya.
Wacabara araaficiyu walmusanif fi rawdati biana alwlaa an laa yankixa, inuusan nikaaxsan wey. Wadacwaa annahaa duuna aluulaa, midii hore kaduun way, fi dalabi marduudatun biannahu laa farqa baynahum, farq ma kala lahu leeyahay wey. Fii sharxi Muslim yukrahu ficluhu baa loo kaanay. Warudda, warkaas waa la radiyey, bianna muqtada alkhabari cadamu dalabi lficli, ficilka dalbidiisa la waayadiisa, inuu nikaaxsadaan laga dalbayn wey. Wa huwa acamu min annahyi can alficli, ficilka la iska reebana waa ka caamniyo badan yahay wey. Bal wa min dalabi tarki wey. Qiila waxaa la yustaxabu ficluhu baa la sunaynaya, inuu iska sameeyo nikaaxa, iska nikaaxsado, taasaa sunno ah. Wa calayhi kathiirun liaayati in yakunuu fuqaraa, hadday ahaadaan, yugnihim Allahu, daas wey. Maca khabari saxiixi tasawaju nisaa fainahuna ya'tiinakum bilmaali, ayaga in la imaanahayaha wey. Wasaxa waxaa ansaxay ayضa halaaثatun xaqun cala Allaahi, waxa xaq ku ah in yuciinahum, in u kaalmeeyo, minhum annaakix baa ka mida, yuriidu xaaluu doonahay in yastacifa, inuu dhowrsado wey. Fii mursalin waxaa ku sugnaa bire man taraka tasawuja makhaafata alcayla, faqri ka baqidiisa, falaysa minaa, naga mid maahan wey. Waxamalu lamra bilisticfaafi fi laayati calaa man lam yajid zawjatan, shaksan haleelin wey. Metaas aayadda hasaas lagu xambaarahayaa bay leeyihiin wey. Wayaksiru shahwatahu, shahwadiisi wuxuu ku jebinahayaa bisawmi buu ku jebinahayaa wey, lixadiidi lmadkuuri. Wa kownuhu, soomka ahaantiisa, yuhiiru lxaraarata, kuleylka uu.